Xudunta dhulku waxa ay haysaa kayd dahab ah oo aad u baaxad weyn, waxaana ay u soo daadataa dhanka dusha. Xudunta dhulku waxa ay hodan ku tahay dahab, waxaana ay ka soo baxaysaa marada iyo qolofka, cilmi baadhis cusub ayaa daahfurtay. Daraasad cusub oo lagu sameeyey isotopes oo laga helay dhagaxa foolkaanaha ee ka soo baxay gunta hoose ee lithosphere ayaa daaha ka qaaday biraha qaaliga ah ee ku jira qolofta dhulka, oo uu ku jiro dahabka, oo markii hore ka soo daatay xudunta ka hor inta aanu bilaabin safarka dheer ee dheer ee kor loogu qaadayo dusha sare, oo ku raran magma. Markii natiijadii ugu horeysay ay timaado, waxaan ogaanay inaan dhab ahaantii ku dhufannay dahab, ayuu yidhi Nils Messling oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga geochemka oo ka tirsan jaamacadda Göttingen ee dalka Jarmalka. Xogtayadu waxay xaqiijisay in walxaha ka soo baxa xudunta u ah, oo ay ku jiraan dahabka iyo biraha kale ee qaaliga ah, ay ku qulqulayaan marada dhulka ee sare. Inkasta oo aan ka heli karno dahabka qolofka dhulka, qadarka jira waxaa lagu qiyaasaa jajab yar oo ah wadarta tirada uu meeraheennu haysto. Sida masduulaagii oo kale, dhulku wuxuu kaydiyaa dahabkiisa intiisa badan. Cilmi baadhistu waxay soo jeedinaysaa in in ka badan 99% ay ku jiraan xudunta macdan ku filan oo ku filan in lagu daboolo dhammaan dhulka dahabka 50 sentimitir, 20 inji, dhumucdiisuna tahay. Caddaynta waxaa laga helay basalt oo ka timid Hawaii, walxo mar dhalaalaysa oo folcano ahaan ka soo burqanayay gudaha dhulka. Waxay macno samaynaysaa, markii ay weli samaysan yihiin, canaasiirta culculus waxay hoos ugu daateen gudaha meeraha moshika ah waxayna ku dhammaatay inay u kala baxaan xudunta kala duwan, habka loo yaqaan masiibada birta. Kadib, duqaynta meteor waxay keentay dahab badan iyo biro culus qolofka. Inkasta oo aan hayno caddayn wanaagsan oo ah in heliumka asaasiga ah iyo isotopeska birta culus ay ka soo qulqulayaan xudunta dhulka, haddana ma cadda inta ay leeg tahay birta culus ee aan ka helno dusha sare ee ka soo jeeda xudunta iyo inta ay ka tahay meel bannaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira hab lagu baaro isotopes ee birta culus ee qaaliga ah ee loo yaqaan ruthenium. Isotopeyadu waa kala duwanaansho isku mid ah oo leh tirooyin kala duwan oo neutrons ah. Isotopeska rutheniumka ee xudunta u ah dhulka ayaa waxyar ka duwan rutheniumka oogada. Farqigaas ayaa ahaa mid aad u yar oo si dhab ah loo ogaan karo, laakiin Messling iyo asxaabtiisu waxay soo saareen farsamooyin falanqayn oo cusub oo u oggolaanaya inay ku majaajiloodaan. Waxay isticmaaleen farsamooyinkooda cusub si ay u daraaseeyaan ruthenium oo laga soo qoday dhagaxa folcano ee jasiiradaha Hawaiian, waxayna heleen qadar aad u sarreeya oo ruthenium 100 ah marka loo eego gogosha deegaanka. Taasi waa isotope ee ruthenium oo ka soo jeeda xudunta Earth. Sawir muujinaya daadinta biraha ee xudunta dhulka. Daahfurkani wuxuu soo jeedinayaa in dhammaan canaasiirta sida Robhile, kuwii u soo guuray xudunta markii dhulku yaraa ee dhalaalay ilaa inta ay dhex martay, ay ka soo qulqulayaan xudunta. Taas waxaa ku jira ruthenium, dabcan, laakiin sidoo kale walxaha sida palladium, rhodium, platinum iyo dahab. Uma soo baxayso si aad u heer saraysa, sidoo kale ma qodi karno 2900 kilomitir, 1800 mayl si aan u helno. Taa beddelkeeda, helitaanku wuxuu noo sheegayaa wax cusub oo ku saabsan meeraheena, iyo laga yaabee meerayaasha kale ee dhagaxyada leh, sidoo kale. Natiijooyinkayagu kaliya ma muujinayaan in xudunta dhulku aanu ahayn mid godoon ah sidii markii hore loo malaynayay, ayuu yidhi geochemist Matthias Wilbold oo ka tirsan jaamacadda Göttingen. Waxaan hadda sidoo kale caddayn karnaa in tiro badan oo ah maadada gogosha sare leh, dhowr boqol oo quadrillion metric ton oo dhagax ah, waxay ka soo jeedaan xuduudaha asaasiga ah oo kor u kaca dhulka si ay u sameeyaan jasiiradaha badda sida Hawaii.